Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxay kala yihiin: BBC-du waxa ay heshay caddaymo ku saabsan xeryo dhowr ah oo dowladda Shiinaha muslimiintu ku xakamayso. Sawirro ayaa muujinaya muuqaallo khubaradu aaminsan yihiin inay yihiin xarumaha dadka lagu hayo ee ugu weyn caalamka. Warbixin dheeraad ayaanu idinkaga haynaa iyo waraysi. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: dhibaato dhaqaale ayaa soo food saartay hay-adda keliya ee gurmadka degdega caafimaadka ka fulisa magaalada Muqdisho. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Cilmibaarayaal ku sugan magaalada Londonna waxa ay ku guulaysteen inay sameeyaan dhuun macmal ah. Waa rajo caafimaad oo u soo hoyatay kumanaan carruur ah. Waxaa kaloona eegi doonaa muxuu geedkan gaarka ah ee ku yaalla waqooyiga Ghana muhiim ugu yahay dadka ku nool tuulada Belsinga. Waxaad wararkeena kala socon kartaan telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawiya Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdi Xaraar oo idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, BBC-da ayaa caawa heshay caddeymo cusub oo muujinaya in Shiinuhu ay dhisanayaan xeryo badan oo ay ku hayaan dadkooda muslimiinta ah ee ku yaala gobolka galbeedka ee Xinjiang. Khubarada ayaa sheegaya in mid ka mid ah xeryaha aanu helnay ay noqon karto tan ugu weyn ee dad lagu hayo adduunka. Waxaa kaloo la malaynayaa in milyan muslimiin ah oo ka tirsan dadka Wiigariska oo aan la xukumin lagu hayo halkaas Xinjiang. Shiinuhu waa ay beeniyeen, waxa ayna sheegeen in ay yihiin xarumo tababaro farsamo lagula dagaalamayo halista argagixisada. Laakiin BBC da ayaa aragtay muuqaalo satellite ah oo muujinaya in tirada xabsiyada aaggaasi ku yaala ay sii labalaameen labadii sano ee ugu dambeysay. Xog laga helay dadka halkaasi ku jira ayaa sheegaya xadgudubyo iyo bahdil. Wariyahayaga Shiinaha John Sudward ayaa ka soo warramaya qayb Shiinaha ka mid ah oo aan wariyaasha inta badan loo ogoleen inay sawirra ka qaadaan.
Xinjiang waxaa meel walba ka muuqda awoodda booliiska, laakiin halkan waxaa ka jira wax aanay doonayn inaad aragto.
Huge fences all around it. Look.
Darbiyo waaweyn ayaa ku wareegsan. Derbiyadan buluugga ah ee birta ah oo iskuul ahaan jiray gadaashooda waa wax Shiinuhu ay ugu yeeraan xarun tababar, laakiin waxay u eg tahay xabsi. Meel u dhow ehelada ayaa safaf ku jira. Kor ayaa laga arki karaa dhibaatada jirta. Sannadkii hore iskuulku waxa uu lahaa garoon kubadeed. Maanta waxaa qariyey wax u eg dhismooyin guryo iyo meelo kor laga ilaaliyo. Meel geeska ah xerada ayaannu istaagnay si aannu qoys ula hadalno.
What are you guys doing here?
Qaar ka mid a saraakiisha ayaa isku dayay in ay duubista naga joojiyaan. Mid kale ayaa soo dhex galay. Ha hadlaan, ayay tidhi. Waxaan weydiiyey, yaad booqanaysaan? Aabbahay, ayuu ku jawaabay.
Your dad's in there.
Shiinuhu waa ay beeniyeen in ay muslimiin ku hayaan Xinjiang. Iyaga oo eedeymaha ka jawaabaya ayaa TV-ga dowladda uu soo saaray qolal iskuul iyo dad waaweyn oo ku qanacsan in dib wax loo baro. Tan la'aanteed waxaan raaci lahaa kooxaha xagjirka ah, ayay tiri haweenaydan. Laakiin BBC-da ayaa heshay muuqaallo cusub oo satellite-ka ah oo muujinaya tobannaan xeryo oo ku yaalla Xinjiang. Qaar yar oo ka mid ah ayaa u eg iskuullo. Xeradan aadka u weyn waxaa ku wareegsan derbi dheer, 16 waardiye ayayna leedahay. Waxaan isku daynay inaan baabuur ku tagno.
Look at this.
Waxaannu aragnay in si weyn loo sii ballaariyey.
Wow. It's like a city.
Booliiskii ayaana hor istaagay.
If this really
Haddii xaqiiqdii tani ay tahay waxbarasho, maxay haddaba booliisku noogu diidan yihiin?
is getting close.
Muuqaalada satellite-ka ayaa muujinaya sawirro cusub. Waxaa iska cad sida goobta loo ballaariyey.
Everything double.
Laakiin kooxdu waxay isku dayayaan in xeradan ay qayb ka tahay qorshe ka ballaaran oo meelo la mid ah oo aad loo ilaaliyo oo ku yaalla Xinjiang.
Sida ay u sii kordhayaan ayaana muujinaysa sida degdega ah ee loo dhisayo.
Satellites see beyond what the human
Satellitesku waxay arki karaan waxa isha bini'aadamku aysan qaban karin. Sannado kadib waxaan ogaanay in tirada goobaha la dhisayo ay sii kordhayeen, gaar ahaan labadii sane ugu dambeysay.
Significantly in the past 2 years.
Khubarada xabsiga waxay noo sheegeen in tani ay noqon karto xarunta ugu weyn ee dad lagu hayo adduunka. Ugu yaraan 11,000 ayaa ku jira. Xinjiang dadkeeda laga badan yahay ee Muslimiinta waxaa loo yaqaanaa Wiigas. Hadda qaar badan guryahoodii waa la xiray, qaarna waa la cidleeyey. Ogeysiis rasmi ah oo naxdin leh ayaa albaabada loo saaray oo ah waa la la'yahay oo la baadigoobaya.
Re-education.
Dib wax u barid iyo tababar farsamo in Shiinuhu u isticmaalaan waxay ka dhigan tahay inay tahay wax xadidan oo kumeel gaara, laakiin caddaynteen waxay muujinaysaa in xeryahan iyo xabsiyadu ujeeddo ka weyn oo joogto ah loo isticmaalo. Su'aasha muhiimka ahse waxay tahay halkee ayay ku dhammaan doontaa iyo taariikhda dadkan tirada badan ee la xirayo wax wanaagsan inaanay soo wadin. Goob qudaarta lagu abuuro oo noqotay mid ka mid ah iskuullada cusub ee Shiinaha 6 bilood gudahood, oo weliba waardiyayaal leh. Waxaan isku daynay inaan duubno, laakiin mar kale annagoo runta goobayna waxaa naloo sheegay inaan ka tagna meesha.
Wahagaag, bal markaan haddii aanu eegno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay in ay qabatay laba baakad oo laga shakiyey, kuwaas oo loo diray guryaha madaxweynihii hore Barack Obama iyo xoghayihii hore ee Maraykanka Hillary Clinton. Baakadaha ayaa ilaa la ogaaday mar lagu guda jiray baaritaan joogto ah oo lagu sameeyo alaabaha boostada lagu diro si loo qabto waxyaabaha qarxi kara. Obama iyo Clinton ma aysan helin baakooyinka, halisna kuma jiraan. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan kuwa lagu tuhunsan yahay inay geysteen dilka Jamaal Khashoggi. Faransiiska ayaa sidoo kale ku hanjabay inay qaadayaan tallaabooyin ciqaab ah haddii xukuumadda Sacuudiga lagu xaqiijiyo inay ka dambeysay dilka. Sacuudiga ayaa ku eedeeyay koox sharciga daaf martay inay geysteen dilka Khashoggi ee ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Waxaa loo xiray ilaa 18 qof. Gaashaanbuurta NATO ayaa isku diyaarinaysa munaasabad dhoolatus military kii ugu ballaarnaa tan iyo dagaalkii qabooba. Waxaa lasoo bandhigi doonaa ilaa 65 markab, 250 diyaarad iyo xoogo gaaraya ilaa 50,000. Dhammaan 29-ka xubneed ee NATO lagu daray Finland iyo Sweden ayaa ka qayb qaadanaya. Aamin Ambulance waa hay'ad gurmadka caafimaadka ugu badan ka fulisa magaalada Muqdisho. Waxaa hadda wajahaya caqabado marka ay dhacaan weeraro culus. Sanad ka hor markii uu dhacay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Zobe, waxaa culays ku noqotay gaadiidka dhaawacyadii xaddhaafka ahaa. Haddana waxa ay wajahaysaa dhaqaale yari, taasoo ku qasabtay inay yareeyaan tirada gawaarida gurmadka degdega ah ee ay ku shaqeeyaan. Axmed Xaaji Xasan ayaa warbixintan ku eegaya sida ay u howlgalaan.
Waxay sugayaan wicitaan deg deg ah, wuxuuna ka imaan karaa dhan kastoo magaalada Muqdisho ka mid ah. Kooxda adeega gurmadka degdega ee Aamin waxa ay diyaar u yihiin inay caawiyaan qof kasta, laga bilaabo dumarka foolanaya ilaa qofka ku dhaawacma qaraxyada ama xabadaha. Waxa ay 16 ambulance oo keli ah uga shaqeeyaan magaalo si joogto ah u wajahaysa weerarada Al-Shabaab. Waxaa gawaaridan laga soo iibiyey Dubai iyagoo celis ah, waxaana lagu soo gaday midkiiba $5,000. Balse hadda waxa ay wajahayaan dhaqaale xumo, waxayna la harjadayaan sidii maalgashadayaal ay u heli lahaayeen. Haddii dhaqaalahan ay waayaanna, waxa ay noqon kartaa dhammaadka adeega gawaarida gurmadka degdega ah ee magaalada Muqdisho.
Walaa way adag tahay horta, yani will try annaga inuu entity-ga inuu taagnaado tabarteen ah. Markii haddaba waxaan u gadnaa wejigeena u gadnaa, waxaan u tagayaa hebel Cali Faarax Jaamac oo aan leeyahay litir shidaal aan u baahannahay, taayir aan u baahannahay, $1 aan u baahannahay. Macallin jaamacadeed aan ahay, ardada dhexdeeda ka campaign gareeyaa inuu arday kasta $1 dhiibo si uu qof u badbaadiyo.
Qaraxii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya ee 14-kii Oktoobar, 500 oo qof ayaa ku dhimatay, 300 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxayna ka tan badatay awoodda Aamin Ambulance. Inta badan dhaawacyadana waxaa lagu qaaday gawaari gaar loo leeyahay. Balse Bilo Aadan Faarax waxa uu ka mid ahaa kuwa nasiibka u yeeshay inay Aamin qaadaan, kadibna Turkiga loo sii gudbiyey si loo soo daaweeyo. Wuxuuna sheegay in noloshiisa ay badbaadiyeen.
Madaxii marka birihii wixii ugu dhacay meelaa ku dhacay, Yar kale rag kaleeta saan meel ay fariisiiyeen, waxyaalo badan ay u qabteen in oo meelihii dhiigga ku socday oo ay suuf igaga sii xiraan ayagaas ay u qabteen oo dhiiggii xooluhu ku socday oo uu yaraado oo inta isbitaalka laga sii gaarayo, maadaama oo waddo dheer lasoo marayo.
Kani waa qolka keli ah ee wicitaanka degdega ee magaalada Muqdisho oo dhan. 24 saacadood ayuu shaqeeyaa, laba qof oo keliya ayaana ka shaqayso. Waa caqabad. Midda labaadna waxa ay tahay in 16 ambulance oo keliya ay ka howlgalaan magaalada Muqdisho oo si joogto ah u wajahaysa weeraro iyo qaraxyo. Dhaqaale la'aanta oo keli ah ma ahan caqabadaha haysa Aamin Ambulance. Wadooyinka oo burbursan iyo kuwo xiran ayaa mararka qaar hor istaaga inay gaaraan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho marka ay jiraan xaalado degdeg ah.
Iyo wadooyinkii halaysan oo laftigoodii ay dhibaato ka taagan tahay. Wadooyinka yarkaa heefiyowna maamulkoodii iyo traffic light ma jiro, trafficka taagan respect ma jiro. Kow waa inay dowladda dhexe federaalka ahi ay sameysaa budget go-aan oo ay leedahay sanadkan dowladdu waxay ku bixinaysaa lacagta intaa la eg inay dadweynaha ku daaweyso.
Balse iyadoo dowladda weli ay ku dadaalayso sidii adeegyada aasaasiga ay u gaarsiin lahayd shacabka, haddana waxaa looga fadhiyaa in la arko sidii dhaqaale ay ugu diyaarin lahayd kuwa caafimaadka. Isxilqaamayaashanna waxa ay sii wadi doonaan inay naftooda halis u geliyaan si ay u badbaadiyaan dadka ay dhibaatada ka soo gaaraan weerarada iyo qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca. Axmed Xaaji Xasan, BBC, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ku daawan doontaan muxuu geedkan gaarka ah ee ku yaala waqooyiga Gaana uga dhigan yahay tuulada dadka ku nool Bilsinga. Qaybta dambe. Habeen wanaagsan mar labaad, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraari. Bal aan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. BBC-du waxay heshay caddeymo ku saabsan xeryo dhowr ah oo dowladda Shiinaha muslimiinta ku xakamayso. Sawir xagga sare laga qaaday ayaa muujinaya muuqaallo khubaradu aaminsan yihiin inay ka mid yihiin xarumaha ugu waaweyn adduunka. Dhibaato dhaqaale ayaa soo food saartay hay-adda keliya ee gurmadka degdega caafimaadka ka fulisa magaalada Muqdisho. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidii aad qaybta hore ee barnaamijka ku maqasheen, BBC-da ayaa heshay caddeemo cusub oo muujinaya inay jireen xeryo waaweyn oo lagu hayo dadka muslimiinta Shiinaha. Haddaba waxaa khadka Skype-ka Oslo, Norway toos ugu jira Dr Maxamed Xuseen Gaas oo jaamacadaha mid ka mid a jaamacadaha Norway wax ka dhiga. Doctore, kusoo dhawo BBC Somali TV. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, waa maxay xeryahan la sheegayo ee halkaas ka furan, taariikhdooda iyo inta ay furnaayeen?
Waxa weeyaan, waan salaamay. Xeryahan muddo arrimo soo socday oo isi soo biirsaday bay iyay maxay ahayd natiijo u yihiin. Muddoba waddanka China laga soo bilaabo 1949-kii markii ay qabsatay gobolkan Xinjiang la dhaho oo markii hore Eastern Turkmenistan la dhihi jiray, dadka muslimiintii waxay had iyo jeer xorriyad ama autonomy ay isku maamulaan. Marka ka mabda ahaan autonomy weeyaan regionku. Arrintii baa soo socotay. Marka xiliyadan dambe Chinuhu waxay had iyo jeer isku dayayeen in ay arrinkan dadka muslimiinta ay dhalan gediyaan oo dhaqankii iyo diintii waxa ka kaxeeyaan oo identitygooda ama sumadooda la dagaalamaan. Waxay hore isugu dayeen masaajidiyadoo la bedelayo ama la xidhayo, iskoolada Ramadaanka oo loo diidayo matalan inay soomaan oo kale. Haddana waxa uu Shiinuhu wax gabaada ka dhigtay oo arrintan hadda uu xidhxidhayo oo dadkan kaamka uu ku ururinayo inuu la dagaalamayo xagjirka iyo Argagixisada.
argagixisada. Waa gartay. Haddii aan su-aal ku weydiiyo doctore, wax ma nooga taaban kartaa aniga iyo daawadayaashuba taariikhda dadkani, dadkan Uyghurska la leeyahay, taariikhdooda oo kooban?
Dadkani waa dad ka badan 20 milyan oo ruux. Gobolka Xinjiang la dhaho oo galbeedka China ku yaala ayay ugu badan yihiin, oo Gobollo kalena waxbay ka degaan, laakiin dadka ugu badan gobolkaas jooga. Gobolkana wuxuu xad la leeyahay Afghanistan, Bakistan, India, Tajikistan, wadamo noocaas oo Islaam ah buu iyuu xad la leeyahay. Dadkan xilligii Nebigu geeriyooday muddo yar kadib, sal Allahu alay wasalam, muddo yar kadib markii xukunka uu la wareegay Cusmaan, khaliifadii Cusmaan, xilligaa xitaa xidhiidh bay yeelo lahaayeen. Waxaa loo diray Saciid Ibnu Waqaas nin dhihi jiray oo ka safiir ahaan loogu diray.
Sacad
Marka luqad gooni ay leeyihiin, dhaqan gooni ay leeyihiin, waana dad Islaama oo dhaqan dadkan Chineska ee kale ee majority-ga ah
Waa gartay, waa gartay. Haddii aad taariikhdaas dheer ka soo tagto, hadda wax xiriira mala leeyihiin muslimiinta kale ee caalamka ku nool?
Ha, qasab xidhiidh way la leeyihiin, laakiin dee maadaama dowladdii Shiinuhu dowlad xoog badan ay tahay, waxyaabaha loola yaabo waxaa ka mid a in wadamada Islaamku ayna ka hadlinba, si toosa wax uga hadlay ayna jirin arrintan. Waxaa laakiin aada uga hadlay.
Doctor Maxamed Xuseen, codkaaga aada uma maqalno, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, nagana raali noqda maadaama codka doctoorka uu nagu liitay. Sanad kasta boqolaal caruur ah ayaa ku dhasha iyada oo ay qaybo ka mid ah dhuuntooda ama hungurigooda maqan tahay. Waa dhuunta ama tubada isku xidha afka iyo caloosha. Qalitaan adag ayaa loo baahan yahay si loo hagaajiyo. Dhowaan saynis yahano London ku sugan ayaa ku guulaystay in ay beeraan dhuun macmal ah oo la falgeli karta muruqyada looga baahan yahay in ay cuntada u daadejiyaan caloosha. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Dhuunta cunaha ku jirtaa waa muruq cuntada u qaada caloosha. Waxaad arki kartaa dhaqdhaqaaqa muruqu samaynaya sida mawjado yaryar. Dhuuntan hunguriga ah cuntada ayay geysaa caloosha. Daraasadan xayawaanka lagu sameeyey, saynis yahanada hunguri jiir ah ayay unugyada ka saareen, unugyo kala duwan ayay ku tallaaleen. Tani waxay samaynaysaa muruq dareemayaal iyo unugyada hoose. Awoodda in laysku tallaalo waa muhiim si ay cuntadu dhuunta u dhaafto. Daraasadan oo lagu daabacay jariirada Nature Communication waxaa sameeyey saynis yahanada cusbitaalka Great Ormond Street Hospital iyo Institute-ka Crick.
Waa arrin muhiim ah. Dhibaato ayay u keeni kartaa dhuunta hunguriga. Sidoo kale dhibaato ayay u keeni kartaa unugyada jidhka sida uurku jirta, waayo qaabdhismeedkoodu ma kala duwana.
Faa'iidada weyn ee ku jirta farsamaynta dhuun hunguri, waxaa lagu tallaali karaa unugyada jidhka ee qofka, tan oo yaraynaysa in halbowlayaashu isqaadan waayaan. Marmar waa dhibaato weyn marka qofka halbowle loo bedelayo. Hudson iyo Hank waa mataano, isku cunto ayay jecel yihiin, laakiin Hudson waxa uu ku dhashay iyada oo ay qayb ka mid ah dhuunta hungurigiisu maqan tahay. Waxaa caawin kari lahaa dhuun macmal ah.
Runtii sidaas ayaan dooran lahayn haddii ay markaas suurtagal ahaan lahayd. Culays badan ayay ka fududayn lahayd. Marka uu wax cunaya si dabiici ah ayay u noqon kari lahayd, dareenkuna si caadi ayuu noqon lahaa.
In si dhabaa shaybaarada loogu sameeyo ilaa 5 sano oo kale ayay qaadanaysaa, laakiin daraasaddan rajada lihi carruur badan ayay mustaqbalka wax u tari doontaa.
Waa tahay. Caawa iyo cayaarahana, maamulaha Tottenham Mauricio Pochettino ayaa sheegay in ciyaarta iyo iyaga iyo PSV dhex mari doonto ay tahay ciyaar aad iyo aad u adag. Ciyaartaas iminka ayay socotaa, goordhow ayaana bilaabatay, weli waa 0-0. Sidoo kale Liverpool ayaa la ciyaari doonta Red Star Belgrade. Laacibkooda xagga hore Sadio Mane ayaa la filayaa in uu safto kadib markii toddobaad ka hor oo gacanta dhaawac ka soo gaaray. Mane ayaanan ciyaarin Sabtidii ciyaartii horyaalka Ingiriiska ahayd. Jordan Henderson iyo Naby Keita ayaanan safan doonin ciyaarta ka dhici doonta Anfield. Sidoo kale waxaa caawa ciyaari doona kooxda Barcelona oo la kulmi doonta kooxda Inter. Barcelona ayaa 8 gool dhalisay laba ciyaar oo ay tartanka cayaarahan ay ciyaareen ilaa iyo iminka, iyadoo uusan la joogin Lionel Messi maadaama gacanta isna uu dhaawac ka qabo. Kooxda Inter ayaa guul ka gaartay labadii ciyaar ay horey u ciyaareen, taasoo ka dhigan in ciyaarta caawa ay tahay mid aad u xiiso badan. Haddii aanu eegno kulamadii shalayna, Manchester United ayaanay u suurtagelin inay shabaqa Juventus wax gool ah taabsiiso.
Cayaarta ayaa ku dhammaatay 1-0. Dhanka kale, kooxda Manchester City ayaa daansho daanshootay, sida uu yidhi macalinkooda Pep Guardiola. Shakhtar ayay ku tumeen 3-0. Real Madridna kooxda Czech Victoria ayay ku garaacday 2-1. Ghana waxay ka mid tahay suuqyada ugu weyn taleefanada moobeelada Afrika. Weli qaybo ka mid ah dalka in telefoon laga jawaabo ama la waco waa ay adag tahay. Warbixin ay dhowaan ka soo baxday ayaa saadaalinaysa in Ghana ay yeelan doonto 40 milyan oo taleefanada gacanta ah 2da sano ee nagu soo socota, taasi oo ka badan qofkiiba hal telefoon. Balse qadadka aan laysku halayn karin ayay qaar ka mid ah dadka waqooyiga dalka sameeyeen farsamo aan caadi ahayn. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Geedkan caadi ma aha. Xaqiiqdii waxa uu noqon karaa mid qaas ah, waxa uuna siyaabo kala duwan muhiim ugu yahay bulshadan, waxaana ka mid ah xiriirka uu la leeyahay dunida inteeda kale.
Geedkan waa mid macno badan u leh dhammaan dadka tuulada, maadaama uu yahay meesha keliya ee uu ku xoogan yahay khadka telefoonka gacanta, islamarkaasna dadka laga wici karo. Markaa si gaar ah ayaan u ilaalinaa geedkan. Haddii geedkan uu dumo, waxay taa dhibaato weyn ku tahay dadka tuulada oo dhan.
Tani waa tuulada Bilisinga ee dhacda waqooyiga Ghana. Inta badan dadka deegaankan waxa ay haystaan taleefanka gacanta, balse isticmaalkiisa ayay mar walba caqabadi ka haysatay. Geedkan qayb ayuu ka noqday noloshooda. Waa 3dii galabnimo, waana wakhtiga ugu fiican oo aad geedkan ka heli karto qad fiican. Abuubakari Alxasaan waxa uu ku nool yahay tuuladan.
Dhibta ugu badani waxay naga haysataa inaan helno khad nadiif ah. Dhammaan dadka halkan degan waxay raadinayaan khadka telefoonka. Marar badan adoo raba inaad la xiriirto saaxiib ama qof aad jeceshahay ayuu xiriir kugu adkaanayaa. Waxaa ugu xanuun badan marka haweenka uurka leh ay foosha iyo xanuunka ku bataan ee aadan awood u lahayn inaad la xiriirto adeegga caafimaadka.
Tony Asan waa injineer dhanka isgaarsiinta ah.
This tree is typically acting as a reflector.
Geedkan laamihiisa ayaa soo jiita fallaaraha dayax-gacmeedka. Waxa uu abuuraa meel uu signal xooggan ka jiro si laysugula xiriiro.
Signal to be able to communicate with.
Dowladda Gaana ayaa rajaynaysa in ay gaarsiiso qadka taleefanka Gaana oo dhan. Inta xilligaa laga gaarayo, dadkan waa in ay ku sii tiirsanaadaan laamaha geedahan si ay ula xiriiraan inta kale ee dunida.
Waa geed cajiib oo aada u xiiso badan. Waa hagaag. Ugu dambayntiina daawo xayawaankii ugu horreeyay dunida oo lala meel dhigi karo Leonardo da Vinci, artistihii weynaa ee Talyaaniga ahaa. Waa Yang Yang, madax kuti dhadig ah oo ku jira xerada xayawaanada magaalada Vienna. Sanadkan bilowgiisii ayay qaadatay buraashkii ugu horreysay ee wax lagu sawiro. Waxay sawirtay muuqaallo ay dadka ilaaliya yidhaahdeen waxay ka tarjumayaan xayawaanada beerta kula jira. Waxaa kor u kacay xiisaha loo qabo muuqaaladan. Ilaa aad hadda aragtaan waxaa la sheegayaa inay iyadu sawirtay, arrintaas oo dhalisay maalgelin caalami ah iyo dadku in ay dalban karaan nuqullo ay Yang Yang saxiixday. Xasuusnow, wararka ugu dambeeyay BBC Soomaaliya waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Habeen wanaagsan.